Soo dhawaada saaxiibayaal. Nabsiga shayga la yiraahdo waa shay aad iyo aad u xun. Qofka bini'aadanka ah adduunka ayaa looga jaraa. Inta aan aakhiro la gaarinba adduunka ayaa looga jaraa. Oo nabsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunka kusoo degdego. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo ninkan aad u jeedaan xaaskiisa nabsi uu ka galay darteeda, noloshiisa halka ay ku dambeysay iyo waxyaabaha uu nolosha uu la kulmay iyo sida rafaadka ah ee uu adduunka ku maray, rafaadka adduunka uu ku maray ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Marka si aad sheekada ama qisada dulucdeeda aad u fahantaan, waxaan idinka codsanaa inaad qisada aad dhamaysataan. Ee aan idin gudgalo. Ninkan aad u jeedaan maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa ayaa waxay soo saartay maxkamad oo waxay ka dalbatay furiin. Marka maxkamadda iyadoo la joogo ayaa xaaskiisa waxaa la weydiiyey waxyaabaha ay u rabto inay ninkan ay uga tagto ama ay furiinka ay u codsatay. Marka waxay tiri ninkan naaga ayuu igu khiyaamay, marka ma rabo inaan noloshiisa kusii jiro. Isagii ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri naagtan naag miyaad ku khiyaantay? Markaasuu si jees jees leh wuxuu u dhahay haa, oo waa caadi, ee waa ku khiyaanay, iyadana way og tahay. Marka khiyaanada shayga la yiraahdo waa shay aada u xun. Isaga inuu naago kale arko ama naago kale uu damco waa iska caadi, waxweyn ma aha. Laakiin inaad qofkaagii aad khiyaanto oo aad qalbiga aad ka jabiso waa shay aada u xun. Marka isagii meeshii laga rabay inuu xataa isku dayo inuu been sheega, xataa uu dhaho maya ma khiyaamin waxyaabahaasi, si ay ama qalbigeeda uu ilaaliyo ama dadka hortooda aysan fadeexad aysan ugula kulmin. Waxaa laga rabay xataa ugu yaraan inuu been sheego. Beenta laftirkeeda ma fiicno, laakiin inuu dadkii hortooda uu ku ceebaysto oo ku yiraahdo waa iska caadi, ayada xataa way u sheegay, way ila socotaa, way ila ogtahay. Naag aan qiimo lahayn oo aan maxaa la yiraahdaa kala jeclayn inuu ninkeeda uu khiyaamo in kaleetaba inuu dadka hortooda uu ku sameeyo waxyaabahaasi oo kale ama uu kaga sheego wax aad u xun bay ahaayeen. Iyada dhankeeda aad bay uga xumaatay arrinkaasi. Marka adiga ugu dambeyn maxkamaddii way soo dhamaatay oo labadoodii way kala tageen. Marka xaaskiisa naagta uu ku khiyaanayn waa naagtan. Marka naagta iyadana waxay isku haayaan ilmo ayay isku dhaleen, naagtii horena sidoo kale ilmo ayay u haysay. Marka isla markii ay kala tageen wuxuu sameeyey naagtii kaleeta ayuu guursaday, guri ayay degeen, ilmahoodii ayay bilaabeen inay wada koriyaan. Sidoo kale ninkan iyo naagta kaleeto uu gadaal uu ka guursaday waxay caan ka ahaayeen baraha bulshada ee dalka Mareykanka. Marka waxaa dhacday inay baraha bulshada ay soo geliyaan mar walba noloshooda, waxyaabaha ay sameeyaan iyo siday u nool yihiin iyo ganacsiyadooda iyo waxyaabahaas inay kusoo bandhigaan baraha bulshada. Ay iska dhigaan dad faraxsan oo adduunka wax walba haysta oo ganacsadayaal waaweyn ah. Waxay iska dhigdhigaan dad taajiriin ah oo wax walba haysta, adiga nolosha ay u kala kacsan tahay, ganacsiyo leh, sheerar leh, waxyaabo badan, guryo, adduun, wax kasta haysta. Marka xitaa waxay sameeyeen show ay ugu magac dareen Mr Ban iyo Mrs Ban, something like that. Waxay dhaheen dadka ayay kasoo qeybgeliyaan, kadibna waxay uga sheekeeyaan noloshooda iyo siday horumarka ku gaareen iyo waxyaabaha ay sameeyeen si horumar u gaaraan, waxyaabahaas ay dadka uga sheekeeyaan adiga. Marka showgiga wuu socon waayey, wuu soo gabagaboobay sheekadiisa. Marba waxbay isku tijaabiyeen, way ka halaawdaa, marba intay ka galaan dhinacaasay uga baxaan, adiga say u wadeen u wadeen. Marabo inaan sheekada idinku sii dheereeye. Waxaa dhacday markii dambe inay u guuraan gobolka Atlanta ayay u guureen. Meeshii ay haddana nolol kaleeta ay kasii bilaabeen. Marka meeshii ay u guurayeen waxay dadka tusiyeen guri aada u weyn oo qurux badan. Waxay yiraahdeen anaga ayaa iskale, anaga ayaa gadanay. Marka meesha ay ku wada noolaayeen, haddana waxay meesha kasii wadeen waxyaabihii ay baraha bulshada ay kusoo bandhigi jireen oo statuska ahaa, family qurux badan oo isku faraxsan oo taajiriina inay yihiin. Adiga sheekadoodii meesha ay kasii wateen, laakiin waxyaabahaasi oo dhan waxaa ku hoos duugan qiso kale oo aada u mugdiya. Marka maxay tahay qisadaasi? Waan idiin sheegi doonaaye ha iga degdegina. Marka noloshoodii sidii ay sidaasi ugu socotay, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in ninkii uu haddana bilaabo inuu naag kaleeto uu ku khiyaano naagtiisii. Sidii hore uu xaaskiisii hore uu ku sameeyey ayaa haddana bilaabay inuu naagtan uu ku sameeyo oo naago kale uu la kulmo, la sheekaysto. Marka naagtan way ku ogaatay, kadibna waxay ku tiri iyadana sidii oo kale, waxaa rabaa inaad i furtid.
Marka buuq ayaa familkoodii uu ka dhex bilowday. Nolosha guurkoodii ayaa waxay noqotay mid iska buuq ah, dagaal badan. Ugu dambeynna social mediaha ayay keeneen buuqoodii. Ninka ayaana keenay, wuxuu ku yiri: "Ani heblaayo waan kala tagi rabnaa, saas u ogaada, hadda processkii furinka ayaa inoo socdo." Bes adiga waxay soo jiitantaba dagaalkoodii iyo dhibkoodii, wuxuu isguro isguro, markii dambe way kala tageen. Markii ay kala tageen, ninka warqadda wuxuu ku sheegay in uu naagta iyo ilmaheeda guriga uu uga tagi doono, gurigaasna iyaga ay haysan doonaan ayuu warqadda ku qoray. Laakiin ayadii Twitterkeeda waxay kusoo qortay: "Waxyaabahan dhacaya haddii aan dhaho waxbaan ka sheegaya ama afkayga ayaan furanaya, waan hadlaya, haddii aan dhaho, adinkoo dhan waad yaabi doontaan oo dhegah ayaad faraha gashan doontaan." Hadalkaasi oo dadka intooda badan ku dhaliyey, maxaa la dhahaa, shaki weyn ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah uu guriga ugu yimid, kadibna labadoodii ay isdagaaleen, ay wada buuqeen. Gabadhooda yartaa intay ka yaabtay buuqooda iyo dagaalkooda ay istiri waxyaabo kale amay dhacaan, waxay wacday booliiska ayay wacday. Kadibna waa loo yimid, waa la kala dhexdhexaadiyey, isagiina waa la waday, noloshana sidoodii ayay ku socotay. Marka naagtan maadaama beentii lagu noolaa ee lagu kala tagay, haddana aan idinku sii dare waxyaabahaasi oo dhan waxaa loo sameynayay dadka in la iska gadgado oo keliya. Marka ayadii nolosha ayaa keli ku noqotay, way rafaaday, ayadii oo dhan depression ayay dareentay, adiga murug iyo rafaad inay nolosha ay la daalaa dhacdo, waxyaabahaasi oo dhan ayaa keli ku noqday. Marka maalin walba erey bay kusoo tuurtaa, waxay tirahdaa: "Waan hadli doonaa, waxbaan sheegi doonaa." Dadkii oo dhan waxaa lagu yiri: "Soo hadal, soo hadal, soo hadal." Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay samaysay TikTok ayay soo gashay, kadibna qisadoodii oo dhan iyo waxyaabihii mugdiga ahaa oo sheekadooda ku hoos duugnayd oo dhan ayay banaanka keentay. Waxay tiri: "Noloshan aad ujeedaan oo aad arkaysaan oo quruxda badan oo farxadda badan, anigii ninkan aan ku wada noolayn iyo ilmaheena, waxba kama jiraanay tiri. Taasi bedelkeeda anaga waxaan la daalaa dhacaynay nolosheena, xataa biilalka xataa iskama bixin karinay dhahday. Sidoo kale waxay dowladda nagu leedahay bay tiri half milyan lacag ka badan oo ay inooga baxday safaradii iyo waxyaabihii beenta ahaa iyo statuska aan sameyneynay ayay nooga baxday lacagtaasi, dowladda ayaana nagu leh. Sidoo kale guriga ay deganaayeen ama ay u guureen ay ku dhahayeen annaga ayaa iskale, waan gadanay waxyaabahaas, waxay sheegtay inaysan ayagu lahayn oo ay kira ay u degnaayeen, kadibna kiradii ay bixin waayeen, markii dambe intaasoo kira lagu leeyahay. Waxyaabahaasi oo dhan ayay ka sheekaysay. Marka anaga ahaanteena dadkan ma naqaano, aniga ahaan hadda ayaa iigu horeysay markii aan qisadooda arkay, aan yara baarbaaray, aan daadaawaday maahane, inta ka horeysay maan naqaanin. Laakiin dadka kaleeto oo daawanayay oo wadankooda u dhashay oo ayaga caan u ahaa oo qisadooda iyo sheekadooda la socday iyo siday u nool yihiin la socday, markii ay waxyaabahan ay naagtan ay ka maqleen aad bay u yaabeen oo waxay dhaheen: "Waxyaabihii aadna tusaysan oo dhan ma been bay ahaayeen?" Oo intaasoo sano oo dhan aad baa loola fajacay, ma fahanteen? Marka markay sidaasi samaysay kadib, ninkii habeen habeenada kamid ah haddana guriga ayuu kusoo weeraray, oo wuxuu usoo weerarayn waxay ahayd waxyaabahan ay sheegtay ee baraha bulshada ay soo gelisay, oo wuxuu taagan yahay: "Yaa kuu fasaxay inaa waxyaabahan oo dhan aad samaysid, inaad adduunka oo dhan nagu fadeexaysid, yaa kuu fasaxay?" Marka labadoodii way isdagaaleen, dagaal ayaa meesha ka bilowday, waa laisdagaalay, waa laisrifay, caaytin, dagaal, qaylo, ilmahoodii yaryarka ayaa kusoo kacay. Marka gabadhoodii roonta ah iyo waxay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan aabahood iyo hooyadood ay kala dhexgalaan, laakiin way diideen. Adiga naagtii dhiigga ayaa ku kacay, sida loo murmayay way u adkeysan weysay. Isla markiiba waxay samaysay bistoolad ayay soo qaadatay, ninkii ayay madax ka saartay, piw piw, ninkii meesha ayay nafta uga qaaday. Isla markiina booliiska ayay wacday, waxay u sheegtay inay ninkeeda ay dishay ay una baahan tahay in la caawiyo. Haddana intay booliisku waddada kusoo jireen way cabsatay, kadibna haddana waxyaabo kaleeto ayay sii samaysay oo ah inay iyada nafsadeeda ay toogatay ayna isdishay. Booliiskii markay yimaadeen, ilmihii yaryarka ah haddana kaaga sii darana waxay dhaleen sideed ilmood. Sideedoodii ilmood maanta waa agoon iyo rajo. Waxyaabahaasi oo dhanna waxaa ku kalifay ama ku keenay nabsigii hore waxaaskiisii hore uu ka galay. Marka Dulucda sheekada waxay tahay, ama qisadan aan idinkugu soo jeedina ama idinku sheegaya waxay tahay, weligiina nafsi bini'aadan iska ilaaliya. Ilaahayo wax yar ha noqdo, nafsiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunka qofka looga aaro ama adduunka kusoo degdego. Marka weligiina iska ilaaliya inaad qof bini'aadan aad nafsi ah ka gashaan. Marka qisadan halkaas ayaa noogu soo gabagabeynayaa. Waxaan idinka rabaa inaad dhanka commentiga aad igula wadaagtaan inaan idinsoo gudbiyo qisooyinka noocan oo kale ah iyo in kale. Fikradiina ayaan u baahanahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, maana Allah, maca asalaama.